الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 35، أخوة الإسلام، من حديث الأربعين النووي. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بعض. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, mu'miniinay ha isxasdina, walaa tanaajashuu, lacagta beeca ha isku kordhinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dibjeedinina, walaa yabic, yowna gadin, bacdukum qaarkiina, calaa bayci bacdin, bacdiga kale beecooda, beecaa dushiisa yuuna ku gadanin badeecada. Wakunuu ahaada mu'miniinay cibaadallah, addoomanka Allow ahaada. Wakunuu ahaada mu'miniinay cibaadallah ya cibaadallah ikhwaanan, walaala ahaada. Almuslimu muslimka akhulmuslimi, qofka muslimka ah walaalkiisa waay. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ma gardaraysto, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo meeshuu gargaar ka filaayay gargaar la'aan ma dhigo, walaa yakdibuhu, ma beeniyo oo been uma sheego, warkiisana ma beeniyo labadaba, walaa yaxqiruhu, ma Liido. Attaqwaa, alla ka cabsashada, haahuna makaankan waaye. Wa yushiiru, rasuulku waxa uu ishaaray, ilaa sadrihi, xabadkiisa uu ishaaray, laabtiisa, halaatha maraatin, saddex jeer uu ishaaray. Uu leeyahay: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, saddex jeer uu ishaaray. Bixasbi imri'in, qof kaafigiis waxa uu yahay, min ashari oga kaafiya, an yacqira, inuu Liido ayaaba kaafisa shar oga filan, akhaahu, walaalkiis inuu Liido, almuslima oo muslima. Kullu lmuslimi, muslim kastaaba, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, waa ka xaaraam, damuhu, dhiiggiisa waa ka xaaraam, wa maaluhu, maalkiisa waa ka xaaraam, wa cirduhu, sharaftiisa waa ka xaaraam. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Rasuulkan wuxuu leeyahay: laa taxaasaduu, ha isxasdina. Taxaasada, tafaacala, waa ficlu ithnain. Idan sharad ma aha labada qofba xasadka inay wadaagaan, sharad ma aha. Halka qof inuu qofka walaalkiisa u xasdo lama ogola, kan kale haba ka war la'aado. Xasadka muxuu yahay? Qofka nicmo uu Alle siiyey inay zuusho qofka inuu jeclaado wa. Haddii uu maago ayada nicmadaas asaga inuu ku wareego hadduu damcana, waaba xasad sii fool xun wa. Laakiin booskiis inuu Alla gaarsiiyo hadduu jeclaado, nicmadan ay u baaqi tahay, ta ayada kamasho waaye, xasad lama dhaho. Allow asaga oo kaliya kaa dhiga, isaga nicmadiisa ha u baaqi ahaatay, ha u taalee hadday ka tahay, xasad maaha. Walaa tanaajashu, lacagta ha isku badinina. Badeeca suuqa la keenay, neefa suuqa la keenay, nin baa gadan raba, 100-ow dhahay, adoon gadan rabin 150 inaad tidhaaho, ninkaas aad lacagta ku badiso laguma ogola. Haddaad rabto ku darso, haddaadan rabin bannaanka ka mar. Amaa waxyaalaha hadda la sameeyo oo markii 100 la dhaho 150, hay 150 laga haddana 160 la sii wado, meele meela uusan dhaafi doonin hadduu qiyaaso uu oga baxayo oo dadkii ku haray lacagta ay ku baarayso, taasan la ogolayn.
Haddaad rabto lacagta ku darso, haddaadan rabin maya. Walaa tabaaqadu, ha is caroonin, ha isu caroonina. Caradu qofka muuminka 3 maalmood waa loo ogol yahay inuu ka fiirsado. 3 maalmood kadib uma caroon karo, kama haajiri karo, waa ka xaaraam. Walaa tadaabaruu, ha isu dibjeedinina. Tadaaburka carada natiijadeeda waa intaad u carooto lama hadlay aad tidhaaho, aad dabada u jeediso, lama ogola. Tadaaburka ficilka muuqaal ahaan in qof kastaaba labada dubur ay isu jeedsadaan, haddii kalaba hadal ahaan laba fikrad oo kala duwan la kala qaato, aana la isu tanaasulayninna, taas lama ogola. Walaa yabic bacdukum calaa bici bacdin. Qof ayaa neef gatay, waa lagu heshiiyey, lacagtii dhiibideed ayaa dhiman besa. Intaad tiraaho anaa intaan ka badan ku siinaya, ka bax beecan aad tiraaho, kuma bannaana. Waa beeci hadduu xasilay way, laakiin gorgoro hadday joogto dhib male. Wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana, mu'miniinay walaala ahaado, oo almuslimu akhulmuslimi wa inama almu'minuuna ikhwa, waa in la walaalowaa, waa ukhuwatu diin. Waa walaalkana maxaa u dabeecada? Laa yadlimuhu, ma gardaraysto, ma maago, walaa yaqdulhu, ma hoojiyo oo meel uu gargaar ka filaayay gargaar la'aan ma dhigo, mana beeniyo oo warkuu sheegay beenaalaa tahay ma dhaho, beenna uma sheego labada geesba, mana xaqiro, intuu liido uu caayo uu xaqiro ma yeelo. Markaasuu nabigu yidhi attaqwa haahunaa, alla kacabsashadu waa intaas. Intee waaye? Xabadkuu ishaaray, 3 jeeruu xabadka ishaaray. Alla kacabsida waa meeshaa, liannahu qofka haddii qalbigiis uu tooso jirkiisao dhan waa uu toosaya. Xadiidka wuxuu ahaa jirka waxaa ku jira xiban, hadday fasaado jirkao dhan uu fashaadayo, hadduu cudurgaas hagaagana jirkao dhan uu hagaagayo. Markaasuu yidhi qalbiga waaybu yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray, waa qalbiguu yidhi. Idan qalbigaas ayaa taqwadu asala. Waayahay, qofka shar waxaa ugu filanba qofka muslimka walaalkiisa ah inuu liido, qofka muslimka ah oo walaalkiisa inuu liido ayaa ugu filan. Qof kastaa qofka kale muslimka ah dushiis waa ka xaaraam, dhiiggiisa inuu dilo ma u banaana, maalkiisa inuu dhaco ma u banaana, sharaftiisa inuu waxyeelay ma u banaana. Sharafta la sheegaayo waa xanta iyo nasabkiisa wax laga sheego iyo dabeecadiisa wax laga sheego oo sharaftiis meel looga dhaco. Hadal hadhow haddii qofkaa la arko lagu liiday oo ku sheego, taasaa la diiday ah. Hadda haddii la reebay tabaaqudka, la reebay xadiidka uu yidhi walaa tabaaqaduu, haysu caroonina la yidhi, waxaa la is amray in la isjeclaado. Idaa nuhiya tabaaqud umira bitaxaabub, in la isjeclaado ayaa la isfaray. Taas natiijadeeda waxay noqonaysaa markii caradii la iska ilaaliyo. Mana suurtogelayso qofkii una carooninba, laakiin waxaa lagu wadaa carada markuu caroodo qofka, carada yuuna fulinin ujeedadeeda. Carada waxay sheegaysa, waxay dhalaysaa in laiscaayo, la isdagaalo, la isdilo. Idan carada yuuna fulinin, ha iska reebo. Waayahay, qofku waxaa laga yaabaa inaad ku liiddo dabeecad oo cara kaa keento. Waxaa laga yaabaa dabeecad taas ka fiican inaad ka mutaysatood ka heshaye, ha u caroonin. Xadiid saxiixa wuxuu ah nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Qofka mu'minka haweenadiis mu'minada ah yuunu caroonin. Waxaa laga yaabaa dabeecad hadday kugu dhibto, dabeecad ay ku fiican tahay inay jirto. Hadday aada u kulushahay, ilmaheed inay ku filan tahay, dhaqaalaheed ay ku filan tahay, dhaqaalahaada ay ku filan tahay laga yaabaa. Haddii qabooban tahay, waxaa laga yaabaa inay gaari tahay laga yaabaa. Idan wax kastoo aad kula kulanto oo dabeecad xumo ahba, hala boodina, u dulqaado, ha caroonin. Xadiidka markuu leeyahay walaalo ahaada, qofka ma suurtagelayso in abadkiisa aan xumaataba laga dareemin, ma dhici karto haaliban. Laakiin waxaa la rabaa qofka haddaad aragto xumaatadiisa, wanaaggiisana aad fiiriso. Markaas walaalnimada ay hagaagaysa, dulqaadku uu zaa'ida uu ficnaanaya.
Marka laleeyahay qofka muslimka ah dhiiggiis waa xaaraam laleeyahay, ma dili karo, sabab la'aan ma dili karo. Laakiin hadduu aabbaha dilo mis wiilka uu dilo, waad qisaasan kartaa, waad qisaasan kartaa, xaq la'aana la diidaa. Maalkiis waa xaaraam, ma dhici kartid, ma xadi kartid. Sharaftiis waa kaa xaaraam, ma duri kartid, ma afdhagaadayn kartid. Waa ka xaaraam xantiis, waa ka xaaraam. Taxriimu cardi almuslim, yacni ma xaman karo. Fa ina qaybata almuslimi xaraam. Qofka mu'minka xantiisa waa xaaraam. Waxay ka mid tahay xanta kabaa'iru dunuubay ka mid tahay, dunuubta waaweynay ka mid tahay, hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahayba. Liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xanta la weydiiyey wuxuu ku tilmaamay: alghiibatu dikruka akhaaka bimaa yakrahu fii ghaybatihi. Waxaa la weydiiyey, rasuul Allow, ka waran waxaan ku tilmaamaya hadduu ku sifaysan yahay? Markaasuu yidhi, hadduu ku sifaysan waad xamatay, hadduusan ku sifaysneena waabaad nabtayba, waad nabtay. Nabka waxaa la yidhaahaa gardaro aada u weynaa la yidhaaha, buhtaan. Faqad bahadta, wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahadta. Waxaad ku tilmaamayso hadduusan ku tilmaaneen waabaad nabtayba. Soomaaliya waxay tidhahaa nab iyo naar way kulul yihiin. Mu dulmin waxaa lagu jeedaa dulmiga maalkiisa, sharaftiisa, bidhaantiisa, damkiisa marna ma dulmin kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar asxaabta uu dee wuxuu yidhi, uu su'aalay, wuxuu yidhi: Atadruuna man ilmuflisu? Atadruuna man ilmuflisu? Muflis ma taqaaniin? Markaasay dhaheen: almuflisu fiinaa man laa mataaca lahu walaa dirham. Mufliska waxaa la yidhaha agtanada qofka diinaar iyo dirham aan haysanina la yidhaaha. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuflisu man ya'ti yowma alqiyaama bixasanaatin ka amhaali aljibaal, faya'tii waqad daraba haada washatama haada wa akhada maala haada, faya'khudu hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih, waidaa faniyat xasanaatuhu walam yabqa min xasanaatihi shay ukhida min sayi'aatihim faduriha calayhi uma durixa fi naari jahannam, walciyaadu billah. Xadiidkan Bukhaariga weriyey. Wuxuu yidhi, ma taqaanin ninka la yidhaha muflis? Muflis xoololaawe, fakri ah. Markaasay dhaheen, muflis waxaan u naqaanaa qofka dirham iyo diinaar midna aan lahayn, aan alaabna lahayn. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin muflis xaqiiqadiisa wuxuu yahay qofka qiyaamo la imaanayo xasanaad buuro leeleg aada u waaweyn. Markaasuu imaanayaa asigu kan qaraacay, kan caayay, kan maalka ka dhacay, kan dembe ka galay. Markaasaa xasanaadkiis la qaybinayaa. Waqad fayucdaa hada min fayucdaa hada min xasanaati kulli. Waxaa loo qaybinayaa qof kasta wuxuu mutaystaa loo qaybinaa. Xasanaadkii waa eber ilaa hadda dalamaniyaa soo taagan, alla waa i dulmiyey. Dunuubtooda laga qaado, dusha laga saaro, markaasaa lagu ridaa naaru jahannama lagu ridaa, walciyaadu billaah. Idan dulmiga saasoo keenaa adduunku waxa tabcatay hadhowa lagaa kala qaadana, walciyaadu billaah. Salaatu wasalaam haddana uu leeyahay laa yakdibuhu, laa yakdibuhu. Waxaa laga qaadanayaa beenta inaynan bannaaneen bataatanba, inaynan bannaaneen bataata, inaynan bannaaneen. Walaa yajuuzu, walaa yajuuzu lkadib, bal yajuuzu, yajib dheh, yajibu asidqu fima yukhbiru bihi akhaah walaa yukadibu calayh. Been uma sheegaayo walow kaana kaafiran. Qofka hata gaal hadduu yahay been uma sheegayo. Runtaa la raba inaad caada ka dhigato. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato sheyga beenta lo, inaad u baahato laga yaabaa, inaad u baahato laga yaabaa aanu kuu bannaanin haddana. Oo maxaa ka mid ah? Qof baa qof soo eryooday oo seeftiis wata inuu dilo raba, guriga uu kusoo dhuuntay. Markaasaa lagu yidhi, hebel ma aragtay meel uu maraayo? Adigana haddaad ninka u sheegto tira waa kan, waa la dila, waa nin muslima, nafta laga goynaa. Inaad qaridaad u baahatay aad been sheegto, seed yeelaysaa? Waa towriyeysane, waa xiiladaysane. Maxaad leedahay? Ninka asaga aniga ma ogiyaad leedahay, ma ogi ninkaasani.
Ninkaasna maba ogiba, ma ogi. Maxaad ku jeedaa? Dabeecadihiisa ma ogi, dembiguu kaa galay ma ogi, haddada meeshuu ku sugan yahay ma ogi. Saasaad ula jeedaa. Idan haddaad u baahato waad xiiladaysanay, ma oge. Been bareera marna lama ogola, laakiin xiiladaha noocaas oo kale ayaa la isticmaalayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam attaqwa haahuna markuu dhahayay wuxuu ku daray ishaaro, gacantuu tilmaamay, xabadku saddex jeer tilmaamay. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa tilmaanta iyo hadalku la isku daray inay xoog yeelanayaan. Laga yaaba hadalku qofka inuu saameyn waayo, laakiin ficilka uu saameeyo. Ficilkaas oo nabiga laabta u tilmaamay iyo hadalkiisaas hadday kulmeen, waxaa laga qaadanayaa meesha muhiimad inay tahay qalbiga. Waxaa laga yaaba qof dembi galayo inuu ku yidhaaho attaqwa haahuna, inuu ku yidhaaho isagana. Waxaad leedahay idan haddaad leedahay aniga qalbigayga fiyoowe, xibnahayga unbaa sidaana, waxaad leedahay xibinkaas qalbiga hadduu fiyoow yahay, jidhko dhan waa uu fiyoowaanayaa. Hadduu bokodana, jidhko dhan waa bokonayaa. Haddii qalbigaaga uu fiyoow yahay, xibnahaaga way fiyoowaan lahaayeen, xumaatadan ma aadan samayseen. Saasaad ku leedahay. Intaan saxna Ilaah ajir hanaga siiyo, intaan qaladnayn Ilaah hanaga dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahu subxaanahu watacaala aclam.